Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda ka sugan tihiin, kaga sugan tihiin. Salaan qiimo badan, salaanta laysku salaamo, salaanta ugu sharafta badan ayaan idinku salaamayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, haysmartiyaynina. Guriga gurigiini waaye, guriga gurigiini weeye. Soo dhawaada baan idin leeyahay, soo dhawaada baan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarik Allah, allaahuma baarik caleyk. Aada iyo aad baan idin salaamaya, idin soo dhaweynaya. Alxamdulilah, shukri lilah, anigu waan fiicanahay. Idinkana waxaan idin rajeynayaa sidaas leeg inaad noq ahaataan biidnillaahi kariim. Cajaladan idinku soo gaadho ama videogan idinku soo gaadho idinkoo faraxsan oo caafimaad qaba oo nimco ku jira oo nabad ku jira ayaan Ilaahay idinka baryayaa, inooga wada baryayaa dhammaantiinba. Caafimaad sareecan Ilaahayna siiyo, cibaado suuban Ilaahayna siiyo, cumri dheeran ku cibaadaysana Ilaahayna siiyo, maytaadkeeni dhintay Ilaahay u naxariisto, isagaa weyne waaxidee. Inteena noola Ilaahay uga daba naxariisto maalintay tiina ahaato. Inta bogta ee xanuunsanaysa, ee bugta ee xanuunsanaysana, Ilaah weyne waaxidkee caafimaad sareecana siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Inta haddaan ka gudbo, qisaan inoo hayaa maanta. Qisadani waa qiso, maxay ahaydeen, kamida qisooyinkeenii hore oo kale, laakiin ka xaraabo badan oo ka, maxay ahayday, yaa badan dhan walba. Adigu insha Allah xagga dambe idinka ogaan doontaan. Gabadh yar bay qisadani ku dhacday. Allahuma salli calaa Maxamed. Gabadhii yareed markay ku dhacday qisadan ayuunbaa dee laynoo soo gudbiyo, waa waano iyo wax qaadasho ayaa laynoogu soo gudbiyey. Markaa gabadh yaro Soomaaliyeed bay ku dhacday. Gabadha yari reerkooday la joogtay, wadamada reer galbeedka wadan kamida ayay joogeen, reerkooda ayay la joogeen. Ina yaro de reerkooda la joogto, hooyada la joogto, gurigooda joogta ayay ahayd. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa inantii marka ay kortay, dee inan weyn oo guurgala noqotay, ayaa waxaa markaa soo doonay eedadeed ayaa baheed ehel yihiin, ilmaadeer yihiin. Markuu ay soo doontay inantii, dee aragtay islaantii inan qurux badan oo islaamu intaa waxba iska dee dushaasay bodyguard ka wada yihiin oo waxba isaa u eegaan hablaha yaa xushaani. Ayay inantii markay aragtay inan dee qurux badan oo qiimo badan oo isku tumatay oo wax baranayso, maasha Allah inay tahay, ayay dee walaalkeedu timiye. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inantan, walaalkayow, inaad igu darto inankaygii hebel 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 oo qaaradii joogay." Adigu reerkii isku noqdo, isku tashado oo inantii dee inankii waxay islaantii uga dhigtay sidimaldhuk, sidimaldhuk ayay uga dhigtay. Waxay tiri: "Inankaygii hebel ee qaaradii joogay ee dee inankaygii walaashaha dhashay ayaan doonayaa inaad iigu darto inantan." Haye, waayahay, warweeye buu yidhi. Reerkii isku noqday, tashadee, inantii laga dhaadhici, inankii waa la siisiyey inantii inankiiba. Wax badan markii laga dhaadhiciyey, layidhi: "Gabadhay, anagu dee inankaa eedadaa dhashay, eedadaa ma niyad jabin karno. Inankaa eedadaa dhashay ayaanu kugu darnay, ducaanu kugu darnay, inan yahay dee maxay ahayday dee halkaa isbarakaysta." Inantuna iska inan baariyada bay ahayd oo reerkooda maqasho. Waxay tiri: "Dee aabaha iyo hooyada qanaci, wixii meeshaa kasoo baxana eeg." Haye, inantii inankii meher baa dhab layskaga siiyey. Inantii iyo inankii adigoo hawada ka sheekaysteen, markay sheekaysteen dee adigu inantuna hayadaa iska gurtay, isagiina dee halkaa kasoo telefoonka qawda kasoo saar. Inan dee halkii joogaad garanaysaan oo layidhi inan qurba joogoo dee timuhu ay dhabarka joogaan, dhexduna yar tahay ayaa lagu doonay, isaguna dee fadhiga ka kaca. Waayahay, halkaa markay maraysay ay muddo sheekeysanayeen ayaa islaantii waxay tiri inanka dhashay: "Waxaan rabaa inanta inaan kaxeeyo, aan geeyo dee maxayda wadankii, dee aan dee reerkii maaragtay aynu sugayno, dee halkaa aroos lagu dhigo." Waxaa la yidhi: "Waayahay, dee wataa gabadhiini weeyaane." Dee wataas gabadhi yar tigidh baa loo soo gooyey, waa lasoo habeeyey. Waxay tiri markaa gabadha yari, 4 cisho markay ka harsan tahay dhoofka yagii, ayaa ninkii wuxuu ii soo diray hees uu ninkii qaadi jiray, yarkan qaado, Maryam Mursal Muuse uu qaado, ayaa waxay tiri oo la yidhaahdo "Hayraadsan". Waad igu riyootuuna, "Hayraadsan" ayuu iisoo diray bay tiri. Ilaahu diintaadu gargaar. Way yaabtay. 4 cishaa ka harsan yaa tigidhkii waa lasoo jaray, waa lasoo habeeyey. Inantii dee waa inan ninkeedii u tegeysa, waa garanaysaa, hooyadeed dee adduunyo gawga siisay. Waayahay, warweeye. Markay halkaa maraysay buu yidhi: "Naayaa, waad ugu riyootuuna, Hayraadsan." Isagana laga soo kaxeeyo de dhulkan dhexaa la keenayo. Waxaa la yidhi: "Waar gabadhi baa kuusii socotay, guri sii kareeyo, adduunyo sii kareeyo, hodheel sii kareeyo, astakfirullah, hodheel sii kareeyo, maxay ahayday, dee isa sii habeeyo." Marka inankani waa low life, maba haystaba, nololba ma hayste. Islaantanba maxay ahayday dee dabada ka wada, hooya lama quusatee.
Hooyadii baa dabada ka wado bushgaraynayso le yaa maxay ahayday dee hooyo la-aantaa abaar haliyey baa tahay, haliyey qaran baa tahay, maxay ahayday hooyadii baa leh. Inankan waxbaba ma haysto, nololba ma haysto, ma shaqaysto, waxba ma haysto, nothing, waa good for nothing. Siday igu soo gudbiyeen weeyaan. Ilaahay baa xaqiiqada, anigu ma odhan karo dee waa sidaas, laakiin sida igu soo gudbiyey weeyaan. Maxay ahaydayeen inantii wuxuu soo diray markaa wuxuu hay raadsan, waad igu riyootuun, hay raadsan. Inantii way yaabtay, way amankaagtay, hooyadeed bay u dirtay, tiri: "Bal hooyo, ninkan wuxuu iisoo diray arag." Waxay tiri: "Hooyo, iska daayo, waa ninkaaga de hooyo waxba maaragtay ma xumayso hooyo, waxba shaydaanka iska naaro, oradoo malaha dee anigu ma garanayo waxay dhalinyartu isu dirayaan." Waayahay, inantii yareed layska soo dhoofi. Inanteeri markaa inan yaroo kaleefarada bay ahayd. Intaan horta soo dhoofin, ninkii hodheel buu karaystayoo meel qiyaamaheedu kacsan yahoo dhiiqa ahoo ciidahoo isku fida kacsan buu karayay baa layiri. Marka intaanay inanta yar soo dhoofin, inanta yar hooyadeedu habaryarteeda ayaa degan halkaa ninku imanayo ayaa degan. Inantii islaantii waxay la soo hadashay walaasheed. Inantii waxay tiri: "Sidaasaa jirta, way soo baxaysaa, kuma calool sama ninkan, anna kunbayna qaadi weyday. Haddii marka waxaan rabaa inantaa dee inaad adigu standby u ahaato, hadday dee xaaladda waxba ka garan weydo adigu aada dhufatid." Waayahay, marka islaantii magaalada caasimadda ma degana, waxay degan tahay gobol ka baxsan. Waxay tiri: "Waayahay, anaa imanaya." Ninkii bay la hadashay, waa laysku xiday. Waxay tiri: "Dee inanta maadaamay inantii soo socoto, hooyadeedna aan joogin, anaan hooyadeedahay, dee waxaan rabaa inaan maxay ahayd aan anigu aan meesha imaado oo dee aan hooyadeed noqdo, filinkii hooyadeed matali laheed anigu aan matelo. Halkaad joogtaa?" "Hodheelka caynkaa iyo caynkaas." Dhab bay tiri islaantii, hodheelkiiba qol ka mida kiraysatay. Hodheelkii isku fida kacay oo qiyaamihiisu kacsan yahay oo balanbalay oo bay hoofay ayay timi. Ninkanuna waaba ehelu shaxaare, waaba ehelu balwaan, waaba ehelu yaa isla garanayadii oo dhan. Kamaba xishanay qof balwadla desu isu kantaroola waa yar tahay. Islaantan sodohdiisee kusoo baarkin garaysay next doorkiisina damba kama laha. Qolkaba waxaaba waa liilalow baa laga qaadaya, qolkaba liilalow baa laga qaadaya. Kolka inantii hadda garta waa soo socotaa. Inantii yareed markii airportkii ay timi ee islaantii iyo reerkii ay airportkii ay yimaadeen, ay kasoo dhoofayeen ee Afrika uga kacayeen, ayaa waxaa dhacday inantii yareed waxay iska gashatay headphone bay dhigaa iska gashatay, maxay ahayday, halkan iska fadhiisatay. Islaanta markaa waa qof weyn, waayeel, waxba dee ma attention badan ma laha ama ma ilaalin badan ma laha. Telefoon bay qabsatay marka intay diyaaradda sugayeen ee aanay xiroonin, dee networka ka tegin, telefoon bay qabsatay. "Waryaahe," halkan inantari waa ag fadhida, isma laha inantari dhagaha wax ugu jira isleedahay, waxba iska dhegeysanaysa, dhalinyarta waxba iska dhegeystaan, kuma maqlaysan isleedahay. Maamadii telefoon bay qabsatay, ila hooyo waxba kama xumaadaane. "Waryaahe, ma maydhatay?" Waa ninkii dhammaay gabadhi loo sii waday. "Waar ma maydhatay? Waar ma isdiyaarisay? Waar timi ma iska soo jartay? Gabadh baa kuu soo socota, walaashaabaa kuu soo socota, waxaa may mahad ceebayn doontaa." Islaantii calaacal bay afka furatay. Inantii yaradna markay fahantay islaantii inay calaacal afka furatay, recording bay taabatay. Waxay ku hadlaysay, ilaa waxay rabtay in hooyada iyo aabaheed qanciseen, waxay ku hadlaysay oo dhan bay duubatay. Markay recordingkii taabatay ee sheekadii oo dhan duubatay, bartii iyadoo fadhiday hooyadeed u dirtay, ayuu qortay: "Hooyo, ninkaasaa lay wada, ogow adhowbaa, anigu shaqo kuma lihi." Iyana walaasheed bay usii dirtay: "Inantii gacantaadii ku jirtaaye save garee maanta," bay tiri. Ilahay baa wax save gareeye. Arrinta halkaasay maraysaa. Markaa reerkii inanta dhalay halkaa ma ka gaashaanteen? Islaantii markaa inanta habarteed ahayd ee joogtay, maxay wadankii dee joogtay ee imanaysay, waxay ku tala gashay inanteeda inay gacanta qabsato, hore ula sii baxdo. Warba waa ka dambeeya xasuusta inay hore ula sii baxdo ay ku tala gashay. Waayahay, already markaa reerkani waxay haystaan dee waxay ku dagaalamaan oo proof oo dee ninka caynkaas anagu inantayada dee maanaan ogeyna kumabaanan dareen, ayagu meela taagan yihiin reerkii inanta dhalay. Islaantii war maqabta weeyaan. Gabadhii markaa habarta way la soo hadasho, waxay tiri: "Inanta yar caafimaadkeedaaba halis ku jira haddii ninkaa loo xoreeyo, waayo meesha waa meel lagu qayilayo oo balwaawi oo dhan iyo balwaawiyadoo dhan iskugu yimaadeen, oo dee barakadu shaydaanku ku badan yahay, meel xun baraka kuma taalle weeyaan," bay tiri. Marka maxay ahayday, inanta yar caafimaadkeeda ninkan haddii loo xoreeyo dee wuxuu qabayaa war haya, waxaasoo buu ku dhex jiraa dee arrimoode. Waayahay, waxay tiri: "Aniga igu halle." Haddaba walaasheed bay la hadashay, waxay tiri: "Inanta yar airportkan ku kaxaysanayaa, igu halle."
Airportkii baa laga soo degay, waa lasoo dhaweeyey, way yimaadeen. Habaryarteed halkanay taagan tahay, inankii halkan taagan yahay, soo maydho, hooyadii ku tiri soo maydho. Ilaah de waa qof maskaxda ka fayo, hadda ma xanuunsanayo, qof xanuunsanayo maaha inanka sida lay sheegay, waa inan fit and fine, laakiin dee balwadi qaadatay oo halkan taagan oo isla de islaantaadi baa kuu timi una soo diray. Hadda rimeyn baa xagga waxaa ku sheekada xagga hore kusoo sheegay, waxaan u soo diray hay raadsan, waad ugu riyootuuna hay raadsan buu soo diray. Haye, inantii adigu laysa salaam, si fiican laysu salaam. Tan yar gaashaankeedu waa u xidhan yahay, islaantan habararteed gaashaankeedu waa u xidhan yahay. Hooyadan inanka dhashay unbaa warma qabtaa, isaguna waa kan dee isle waxaan lagu naagtan lagu keenay yaa kaa daminta, dee heesaaba u dirayay hay raadsana. Haye, halkaa markay maraysay hooyadii habaryartii waxay tidhi, maxay ahayde, waxaan rabaa inanta maadaamay dee inan aroosa tahay inay soo nasato, aan soo degaco, soo qosbureeyo, soo cilaameeyo, dee kofergeeyo, timaha xinaa usoo saaro, dee waa inan yar, inaan dee iyadoo habaysan idiin keeno oo dee in xaflad yar jac uga siino, ilaa waa gabadh ninkeedii u timi. Haye, islaantii maamadii inan ka dhashay waxba kamay diidin. Haye bay tiri, waa idinkaas dee garabkiina Allaha galo. Isaguna dee damba kama laha, ama ha timaado ada kuma yeedhin, aduun baa yimi, ayaba isaga xaaladda u taagan tahay, kuma yeedhinahe aduun baa yimi. Waayahay, halkaa markay maraysay hooyadii way kaxay, habartii inantii way kaxaysatay, gurigeedii bay geysatay, habeenkii iska seexday. Subaxii baa la tegay, waxaa la tegay agensiga diyaaradaha. Horta waxaa lasoo bedelay tigidkeedii baa lasoo bedelay. After 3 days ayay ka dhigatay inay ku noqoto meeshii ay ka timi, wadankii ay ka timi. Markay bedelatay tigidhkeedii, de halkan way la hadlaysay, de caadi islaanta way la hadlaysay, islaanta kalena way la hadlaysay, dad iska caadiya lahaa, lama tusin dee wax shidaa iyo wax argagaxa iyo wax dhibaataysanba lama tusin. Halkii markay maraysay sheekadu, inantii yare 3dii cisho ka bacdi waxay ku noqotay halkay ka timi, halkay ka timi ayay ku noqotay. Maamadii inanta dhashay markii inanteedii gacanteeda usoo gashay, codkeedii islaanta la duubay, waryaara waxaa la duubayaa la iska ilaaliyo, wallaahi meel walba waa yaalla. Codkeedii la duubay ayuunbay u dirta, walaashayey ayuunbay tiri, dumaashadayey, inantayda ma hoggaasaad ku wadi, inantayda ma hoggaasaad ku ridaysay? Inankaagu haddaanu mashaqaysta yahay, hadduu loser yahay, hadduu maxay ahayday maaragtay nin dee aan waxba taransanaynahay uu yahay, waay ad inanta yaree miskiinta ahee adduunka afka usoo kala qaaday, imika indhaha kala qaaday, maxaad nolosheeda ugu ciyaaraysay? Ilahii ku abuurtay miyaadan ka baqayn? Dee tuug la qabtay tala male, maxay ku hadli? Already codkeedii baa markhaati u ah, iyadii baa isku markhaati furtay. Balaayadan la duubaya waa masiiba moogta, maba diidi karto. Iyadii baa hadlaysa: war ma maydhatay, war ma kaacday, war ma cadayatay, war timi ma iska soo jartay, war qolkii qol hagaagsan ma kiraysay, war inanta way kuu soo socotaa. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahayowna badbaadi, adigaa boqore. Ilaahayowna badbaadi, ilaahowna astur. Maxay markaa odhan kartaa hooyadaas? Ilahay baan idinku dhaarshay, wax allaale waxay odhan kartaa ma jirto. Hadal u bannaan iyo hugun u bannaan iyo hawl u bannaan toonna haba yaraatee ma jirto. Waa laga gar joogaa inay dee apologize bixiso un, soo maaha? Tirahda ga raalli ahaada, dee anigu waxaan islahaa nin hagaagsan baad meesha dee aada ugu tegaysaaye, laakiin dee maqorafad ba iga horreysay. Markaa islaantii saasay markaa inanteedii kula soo noqotay. Islaantii kale habareertii inanta dee badbaadisay, Ilaahay baa wax badbaadiyey, halkeedii bay iskaga noqotay bilaa kalaam. Adeer bay iskaga noqotay meeshii ay ka timi, tuuladii yarada ay ka timi ay iskaga noqotay. Maca salaama, lakum diinakum waliya diina. Islaantii iyo inankeediina halkii baa la yidhi dee hodheelkaa dhiiqadaa fadhiya, idinkaa nabsi doonayay inaad gashaan. Marka khiyaamo waa la khiyaameynayay inanta yar. Islaanta maamadu inanta way khiyaameynaysa inanka dhashay, waayo ilmaheedii way ogtahay xaaladiisa. Inan yar oo walaalkeed dhalay weliba oo la igu ixtiraamay oo lagu sharfay oo lagu maaragtay wanaajiyey, may ahayn inay desaa intaa ilaa xadkaa ay khiyaamayso, may ahayn. Inay Ilaahay ka cabsatay ahayd, waayo ilmahaagu dee hadduunu waxba qabsanaynin, Ilaahay baa ku arkaya. Ha khiyaameyn qof kale. Ilmahaagu haddaan waxba qabsanayn, ku caddee runta: war waxba qabsan maysidee, gabadhna kuu guurin maaye, haddaad adigu guursanayso guurso, keensanayso keenso, mid adiga sida aad tahay ee Ilaahay ku abuuray kugu jecel keenso, laakiin anigu kuu dooni maayo. Maxaa yeelay gabadh islaameed oo wadnaha goyn maayo. Sidaa inay ahayd inay tirahda bay ahayd. Laakiin hooyo baa layidhi waxba kama xumaadaan, iyadoo kaasaa la wanaagsan oo la qurux badan oo inankeedi, laakiin in yaroo dhifabaa ka baqda Ilaahay oo ilmahooda dee tirahda: war anigu inan islaameed la goyn maaye, nin yahow haddaad saagaajinaysana saagaaji, haddii kalena macasalaama.
Alxamdulilah, shukri lilah, Ilaahay uu badbaadiyey inantii yareed. Marka waxaa laynoogu soo gudbiyey qisadan hooyooyinka inamada dhalay horta inay Ilaahay ka baqaan. Hooyooyinka inamada dhalay inay Ilaahay ka baqaan oo aanay inamadooda, maaragtay, maxay ahayday, wax kasta iyagoo ah, hadduu xanuunsanayo, hadduu, maxay ahayday, mashaqaysta yahay, hadduu balwad leeyahay, hadduu, maaragtay, maxay ahayday, nin dabeecad xun yahay, hadduu greedy yahay, nin gacan adag hadduu yahay, yaa dee saqajaara uu yahay, hadduu masoohoydo yahay, hadduu waa inay waxoo dhan ku caddaysaa isaga intaana xaafadda kaleba tegin. Waariyaahe, anigu nin yaho saasaa tahay, dee anigu reer islaameed u tegi maayo, yaro islaameedo hooyadeed iyo aabaheed dhaleen oo korsadeen. Anigu waa cadala xaaraan bay kaaga jiidanta inaanan anigu kuu doonaynin ee adigu ama mid saasoo kale ah oo kula waxaa tahay kugu rabta raadso nin yahow, ama isa soo hagaaji oo qof hagaagsan iska soo dhig. Hooyooyinka inamada dhalay inay sidaas sameeyaan weeyaan, waayo inankaaga adigaa dhalay, adigaa jecel, adiguna kaa hadduu xun yahay adiga kuma xumo, laakiin qof kale, inan yaroo islaameed oo kale, waa u xun yahay, lifekeeda ku ciyaaray, futurekeeda ku ciyaaray, inanimadeeda ku ciyaaray, hadduu doono intuu ciyaal ka dhalo kaga dhaqaaqaya. Dembigaa marka adaa madaxa hooyin ku qaadaya. Marka islaamaha inamada dhalay waxaan leeyahay, inamadiin sida Ilaahay idinku og yahay ee ay yihiin kaga warbixiya. Waryaa, anigu inankaygu ma shaqaysto, inankaygu waa sidan, inankaygu waa sidan, hooyo ma doonaysaa raalliba kaga tahay? Xitaa tuu kuu keeno runta u sheeg. Waryaahe, waa anigu waxaan leeyahay waa saa iyo saa iyo saasaa tahay, hay sidaa iyo saas iyo saas weeyaane, ninkan raallima kaga tahay? Hadhowto inanay ha soo caban, iminkaa dibadda joogtahay, inankani ma kaco, gurigiisa qolkiisa kama shaqeeyo, cunto ma karsado, anigaa dharka u maydha, anigaa boqolaal baa jira saasaanu garanayno. Anaa waxaanu qabtaa, habaryarey, raalli ma kaga tahay inantaas? Maxay ahayday, inankaas ta soo doontay weliba iyadu isagu kuu keenay, runta u sheeg. Ile hooyo waliba ilmaheeda way taqaanaa, hooyo waliba ilmaheeda way taqaanaa. Runta u sheeg, waxaa tiraa, dhegeyso inane, ninkaas waa saaya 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 sida. Anigu waan u sheegay ciyaalkayga, waxaa idhahdaa sidii Ilaahay igu ogyahay aatiin baan idiin sheegaya, ninna qarin maayo, naagna qarin maayo. Inankaad keento gabadhe iyo ninka nimanka gabdhaha, nimanow gabdhahaad keentaan, ani waan idin sheegaya sidaa tiin baan idin sheegaya. Ma Ilahay bay igu cadaabaya? Ilahay runta sheegay wuu yidhi. Hadday idinku raaxayaan iyo haddii kaleba, sidaa tiin baan sheegaya. Waa sidaa, waa sidaa, waa waxaa ku wacantiin waan sheegaya, waxaa ku xuntiin waan sheegaya. Iyaday u taallaa gabadhaa yari hadday saas idinku raacdo, iyaday u taallaa, waayo waa Ilaahay dee adigu waxba maad qarin. Ilmihii yaraaye ilmahaagu kale aha maad soo lugoyn, booraan hadimo umaad qodin, wixii jiray baad u sheegtay. Habaryaray, saa iyo saas iyo saasaa jirtee, hooyay raallima ku taa? Hadday ku tiraa raalli baan ku ahay, hadhowta aniga ay canana horan, habartaasa waxay qarisay oo inankeeda iyo inanteeda ismasalaaxaysay. Waryaa, gabadhan saa iyo saa iyo saa weeyaan, maad raalli ku tahay? Waay, sheeka runta, Ilaahay baa runta jecel. Maxaad ilmo yaroo ilmihiinoo kale u lugoynaysa? Ma gabadh baa jecel, hooyana ma jecla ilmaheeda inanteedu inuu nin loser guursado. Inanta islaanta inanta inanka dhashayna ma jecla inankeedu inuu gabadh loser guursado. Maxay ahayday, gabdhahana gabadhina ma jecla inanteeda, maxay ahayday, inankeedu inuu gabadh loserada guursado. Sidaasoo kale weeyaan, labada dhinacba waa sidaas. Marka islaamaha inamada dhalayo ee intay halkaa inanka ka xambaaran wadanka geynayo, Allihiini idin abuurtay ka baqa. Ilmihiinu siduu yahay gabadha guursanaysa ugu sheega, lacalla inay kuba raacdo, tirahdo waa de haddaad hooyo runta ii sheegtay, dee waan iska maxayda biyobiyeysanaya, inay kuba jeclaato kuba raacda baaba laga yaabo. Marka waxaan idin leeyahay, hooyooyinkay ku socotaa, sodohyaasha noqonaya ayay ku socotaa. Marka Ilaahay ha laga baqo. Hooyo weliba ilmaheeda way taqaanaa. Maxay ahayday, ilmo yar oo, maxay ahayday, ku imanayo gurigaaga imanayo, ilmahaagoo kale ahna, Allaha ka baqo, ha soo lugoyn inankaaga loserkaa, ha u qarinin inankaaga. Hadduu qofku xanuunsanaya, another case weeyaan. Even hadduu xanuunsanayo, u sheeg, medical historygiisa u sheeg, saa iyo saasaa jirta dhe, ha qarin. Maxaad u qarinaysaa? Ad ilmo yaro soo lugoynaysaa, inan yaro adduunka afka usoo kala qaado, indhaha kala qaado, life iyo nolol iyo future sugaysa. Wax walba sheeg, wax walba farta ka saar. Ma waa sidaa iyo saasa ninkan haddaad ku gelayso inanay hadhow baa anigu allaala weedlaan hay raadsan. Marka intaasaan idinkaga tegaya, insha Allah bismillaahi kariim. Idin leeyahay sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.